Samaysaa saddexdaa nambar ee shaashada kaaga hor muuqda mid ka mida dooro.
Tijaabi nasiibkaaga oo saddexdaa lambar mid ka mida dooro: lambar 2, lambar 12 iyo lambar 22. Saddexdooda mid ka mida dooro.
Aniguna waxaan kuu sheegayaa nambar kasta iyo message-ka kaaga socda.
Annaguna waxaan kuu sheegaynaa lambarkii aad dooratay waxa uu u taagan yahay ama fariinta uu ku wado. Barnaamijkan waayadan ma aana duubin. Waxaan idinka codsanayaa inaad like garaysaan page-kana, aad follow soo dhahdaan. Intaa haddii aad samayso, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Saddexdaa lambar hadda mid ka mida dooro, saddexdooda mid ka mida qabso. Intaana ku bilaabin, waad qabsataan rajaynaya. Waayahay.
Nambar 2 haddaad dooratay.
Haddii aad dooratay lambar 2, waxa uu lambarkaani ku leeyahay: wax cusub samey, wax aadan hore u samayn oo aad mar kasta muddo u qaban jirtay. Sanadka kale ayaad samaynaysaa, bisha soo socota ayaad samaynaysaa. Wax aad mar kasta ka cabsan jirtay hadda samay ayuu ku leeyahay lambarkan, oo wax cusub bilaaw, wax noloshaada ku cusub bilaaw, kuna dhaqaaq. Waxyaabaha cusub oo aad bilaabi karto waxay noqon karaan waxyaabo badan, sida inaad wax noloshaada ku cusub barato oo cilmi cusub aad barato, in mataqaanaa asxaabtii awal aad lahayd maahane asxaab kale aad baratid, adoo kuwii hore haysatid inaad kuwo kale oo wanaagsan baratid, xitaa haddii aad kaliga ahayd inaad xiriir samaysid oo qof cusub noloshaada aad kusoo biiriso, deegaan inaad ka tagtid oo deegaan kala tagto. Yacni wax noloshaada ka mid ah inaad bedeshid ayuu lambarkaani kuu sheegayaa ama ku xusan. Nasiibkaaga ayaa sidaa noqday, waana rajaynayaa inaad samaynaysid. Waayahay, halka ayaa uga gudbaya dadka doorteen lambarka labaad.
Nambar 12 wuxuu ku leeyahay.
Haddii aad dooratay lambar 12, lambarkaani wuxuu ku leeyahay ama kuugu xusan: jooji waxyaabaha ay mar walba waalidiintaada ku dhahaan iska daa. Haddii aan dhalinyaro nahay, waxaa jira waxyaabo badan oo waalidiinteenu ayna dhahaan iska jooji, annaguna aan ognahay inaysan noo fiicnayn, laakiin inaad samayso oo aad ku jirto ay keenaysa dhalinyaronimadaada. Marka lambarkan 12 haddaad dooratay, waxaa lagaa rabaa waxaas inaad joojiso. Waxa uu waalidkaagu ku dhaho maandow ama maanday iska jooji, waan ku ducaynayaay, oo uu marar badan kaala hadlay, mar si hoose kuula hadlay, mar kugu canaanto, kugu qayliyey. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay: ma wax aan waalidkayga ka diiday ayaa adiga kaa yeelaya, Axmedow? Maya, saas ma ahan, adiga ayaa iska yeelaysid. Maxaa yeele dheh, lambarkan ayaa dooratay, sidaas ayaana ku xusan, waana wax wanaag ah. Go'aan qaado, isku day waxaas inaad joojisid. Waalidkaa waa ku farxayaan, adiguna waad ku farxaysaa.
Nambar 22 wuxuu ku leeyahay.
Aan u imaano lambarka ugu dambeeya ee lambar 22. Haddii aad dooratay lambar 22, waxaad tahay qof adkaysi badan, qof dulqaad badan oo samir leh, una soo dulqaatay waxyaabo iyo caqabado fara badan oo ay noloshiisu soo marsiisay. Hadday ahaan lahayd qofku xumeeyey, hadday ahaan lahayd yacni duruufo kala duwan oo nolosha aad la soo kulantay, qof waxaa tahay dulqaad badan. Haddii aad lambarkan dooratana, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad dulqaadkaaga sii wado, maxaa yeelay waxay kuu noqonaysaa cashir aad baratay, waxaadna noqonaysaa qof ku sifaysan samir iyo dulqaad. Sidoo kalena waxaan kuu rajaynayaa in waqti aan fogeyn noloshaada dhan ay isbedeli doonto, aad geli doonto nolol maasha Allah ah oo tan aa usoo dulqaadanaysay muddada badan mid ka duwan ah, oo aad ku farxi doonto, isbeddel qurux badanna aad geli doonto ayaan kuu rajayn doonaa. Lambarkan isaga wuxuu noqday lambar nasiib wanaag ah. Waan kuu soo ducaynaynaa, waana kuu rajaynaynaa. Gabagabadii, lambarka aad dooratay, saddexdaas lambar nala soo wadaag, qaybta commentiga noogu soo qor, si aan u ogaano meesha aad ku dambaysay iyo lambarka aad dooratay iyo shaqada kuu taalla. Ilaa waxaa loo baahaya inaan isla soconee. Ugu dambayntii, qof kasta oo muuqaalkan daawanaya waxaan si gaara uga codsanayaa, haddii page uusan follow ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso. 100,000 kuna dhow, 100,000 kuna gaarsiiya bishaan gudaheeda. Aad aad u mahadsan tihiin. Waa anigu Axmed Shuuqa oo idin leh nabadgala. Salaamu calaykum.